Ciidamada maamulka SSC iyo kuwa maamulka Somaliland dhankaas iyo weliba Boqodhankeer. Haddaba dagaaladaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay dhowr mar isku dhaceen ciidamada SC kuwa Somaliland ayaa waxaa laga soo waramayaa in halkaasi weli ay xaalad dagaal ay ka taagan tahay. Faahfaahin ayaynu idinkaga xeernaa. Ciidamaha Puntland ka yimid habeennimadii xalay oo aada u tiro badan ayaa waxa ay soo gaareen dhanka jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo lagu sheegay in horey ay oga tageen dhankan iyo dhulka SSC, isla markaasna xiisad ka taagneed Puntland ay u aadeen ay hadda dib mar kale ugu soo noqdeen. SSC iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya xiisad ayaa ka dhex taagan kadib markii ciyaaryahanadii u ciyaari lahaa gobolada Soomaaliya una qaabilsanaa amaba kamid ahaa SSC kamid ahayd in loo diiday. Hadallo fara badan ayaa baraha bulshada iska dhex wada. Haddaba arrintaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah, maxayse tahay sababta loogu diiday SSC inay ka qayb gasho ciyaaraha? Barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku faaqidi doona. Waxaan igala qayb geli doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, bal aan ku bilowno. Maanta mar dhowr mar waxaa isku noqday ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland oo dagaal uu ku dhex maray dhanka iyo Boqodhankeer. Dagaalka sidee buu dhacay, goobtuu ka dhacay iyo waxyaabaha soo kala gaaray?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaankan Buqdharkeyn waxaa ka jiray dagaalo kala duwan oo dhowr mar soo noqnoqday, laakiin maanta 2 saac oo aroornimo ayuu dagaal ka bilowday deegaanadaasi, kadib markii ciidamada Somaliland ay gudaha usoo galeen deegaanada SSC, gaar ahaan meesha loo yaqaano Maraaga Jabay iyo duleedka Buqdharkeyn ee dhanka buuraha. Halkaas ayaa markaasi lagu dagaalamay. Ugu dambeyntiina ciidamada SSC ayaa ka saaray buurihii, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku uu weli sii socdo. Dhowr mar oo laisku noqnoqdayna weli dagaalkii aagi ayuu ka socdaa, laakiin SSC Khaatumo waxay ku guuleysteen inay gebi ahaanba meeshii ay soo galeen ciidamada beesha Habar Jecla laga saaro, dib looga celiyey. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyo iyo dhimasho ay jiraan, inkastoo tirikoob rasmiya laga soo gudbin. Ilaa iyo caawa dagaalada goosgoos ayay kaga socdaan halkaasi, waa meesha laisku fara saaray. Marka meel kaloo iyadana waxaa jirto oo ciidamada Somaliland ay dhabarjabin kasoo sameeyeen, oo ciidamada SSC oo matalan gudaha ku jiro ayay gadaal kala soo wareegeen. Waxay rabeen marka dhabarjabin ahaan qaab inay markaasi u weeraraan, oo waxaa loo yaqaanaa buurta Bisaqa meesha la yihahdo waay. Halkaas ayaa markaasi kasoo galeen, halkaasna dagaalka ka dhacay. Ugu dambeynna ciidamada SSC waxay sheegeen inay ku guuleysteen kana saareen aagga dhammaan.
Waad mahadsan tahay. Hadda halkaas Somaliland waxay baryahanba ay sheegaysay in ciidamo deegaanka ah inay abaabulayaan, isla markaana dagaalka halkaasi ay ka galeen. Deegaan Somaliland kuma aysan dagaali jirin markii Laascaanood ay joogtay, waxayna lahaayeen ciidanka qaranka. Maxaa bedelay oo hadda deegaan keenay oo ciidankii qaranka xaguu ku dambeeyey?
Horta ciidanka qaranka berihii lasoo dhaafana wuu jiray, haddana abaabul dagaal iyo ciidamo la abaabula way jiraan, laakiin Muuse Biixi wuxuu ku fikiray in horta ciidanka beesha Habar Jeclo dagaalka uu galo, xoogaa ciidanana loogu daro, marka halkaas dagaalku ka kullaado oo Buqdharkeyn lagu mashquulo, in meelaha kale dagaalka loo balaariyo ilaa Qorulugud, ilaa dhanka ay Buuhoodle, dhanka dagaalada lagu balaariyo. Marka halkaas ciidamo SSC ay aadaanna halkan dhabarjibin looga sameeyo. Og waxaa la sheegaya in maanta ciidamo 2000 gaaray oo keenay, maalmaha soo socdana ciidamo kale oo dhowr kun gaaray, ayagana ilaa 6000 gaaray inuu soo wado. Marka dagaal toosa Muuse soo wadaa, wixii hore wax ka duwan iyo dagaalo ka culus ayuu Muuse Bixi qorsheeyey.
Laakiin marka hadda wuxuu wadaa un xataa dadka uu soo wada kulli waa dagaal uu leeyahay dadka deegaanka oo maleeshiyaad iyo dadka deegaanka la wadaa, laakiin ilaa hadda wax ciidan oo dowladdu ay leedahay mataqaana ma socdo. Marka dadku waxay isleeyihiin dowladdu ciidankeeda xageebu ka dhaca?
Waa sax. Horta ciidankan hadda oo meesha nimankan Somaliland ay leeyihiin waxaa la isugu geeyay meesha la Og, meel kale toos uga howlgalaan ma jiraan. Waxaa jira ciidamo 200 ahaa oo ka xanaaqay Habar Jeclo lagu leynayo Buqdharkeyn iyo duurkaas lagu leynayo ilaa iyo Qorlugud. 200 ayaa kusoo biirtay ciidamada dadka deegaanka. Marka ciidamadaasaa ka barbar dagaalamayo ciidamadan Habar Jecel ee la yihahdo beeshooda. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo ayaguna si beeleysan loo soo geliyey oo dagaalka soo galay, inkasta beesha Habar Jecel naftiga isku khilaafsantaha dagaalka laga wado deegaanadaasi. Marka nabad ayaa jirto, waxbaa lagu baaqaya, haddana dagaalka wuu socdaa. Muuse Biixi wuxuu ku talagalay marka in dagaalkan beelaha oo marka hore dadka uu ku dayo nimankan oo dagaal ku wado, markii Habar Jecle iyo maadaama ay darsi heli Dhulbaante ay isdagaalaan oo dagaalka halkaas uu ka weynaado, in ciidamada Somaliland ay dhabarjebin sameeyaan, oogna ay weeraraan, Boqdharkeen mar laga soo qaado, Qorlugud laga soo qaado, meeshaan Yeyle meesha la dagaal laga sameeyo oo dagaal saf ballaaran ah oo ay dib ugu laabanayaan Laascaanood inay sameeyaan.
In la sameeyo.
Marka qorshahaas oo Muuse dejiyey waana qorshe halisa. SC Khaatumona way la socotaa. Waa kan garaadka lahaa, haddii aad cesho weydaan ciidamadiina ama ilmihiina aad cesho weydaan, Hargeysa nagula arki doona watuu dhahay.
Ciyaalkiina, ha.
Marka inuu dagaal jiro saameyn weyn oo leeyahay waa la dareemi karaa.
Marka dagaalkii saaka ay soo qaadeen waa lagu jabiyey mar kale.
Kii ay soo qaadeen maanta ay soo qaadeen waa lagu jabiyey. Ciidamadooduna waxay sheegeen inay maxaabiis hataa soo bandhigi doonaan SC isla caawa ama beriba, oo maxaabiis ay ka qabteen oo badnayn inay jiraan. Waxaa kale sheegeen dhaawacyo dhimasho badan loo geystay dhanka SC naftigeeda khasaare inuu jiro, laakiin de waxaas oo dhan ba waa lasoo bandhigi doonaa iyadoo ta si live ayaan halkan kala wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Habeennimadii xalay waxaa arkaynay ciidamo aad u tiro badan oo ka imaanaya dhanka Puntland. Waxaad dareemaysaa in dagaalka laisballansanayo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay horay uga baxeen jiidahan mataqaana dhanka Og ay ka tageen. Waa kii aan dhehaynay ciidamo tiro badan baa mataqaana ayaa gaaray Garowe kadib markii halkaa xiisad ay ka taagneyd. Hadda ciidamadii ugu badnaabaa dib usoo noqday oo hadda ku sugan furmaha dagaalka xalay soo gaarayay. Marka bal arrintaasi ka waran.
Bidhano waa sax. Markii Garowe xiisada ay ka dhacday, ciidamo aada u fara badan oo ayaa gaaray magaalada Garowe oo ka baxay deegaanada Guumeys iyo Laascaanood iyo meelo kale, kuwaas oo markaas ka qayb qaadanayay xiisada ka jirta Puntland. Ninkii Hebel Jaamac Takar ahaa ayaa isaga ka mid ahaa ciidamadan hogaaminaya.
Sax.
Waxaa la leeyahay ciidamadaas oo dhan way soo laabteen, waxayna kusoo laabteen meesha la yidhaahdo Laascaanood xalay habeennimadii. Qeyr ka mid ah hadda waxay gaareen weli Guumeysay gaareen iyo Goor iyo meelo kale. Marka ciidamada waxaa loo soo celiyey, waxaad dareemi kartaa garaadadii oo baaq la taagan oo dhahaya warnimay haweerana soo weerarina jooga iyo dagaalka ha loo diyaar garooba dhahaya. Iyo waxaad dareemi kartaa ciidamadan la soo celiyey ee Puntland, iyo waxaad dareemi kartaa dhaqaaqa ka socda Qorlugud iyo meelo kale iyo Boqdharkeyn. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku aadisid oo toos u fiirisid inuu dagaal jiro waad dareemi kartaa. Soomaalida waxay dhahdeen nin fulay xantiisa ma moogo.
Sax.
In dagaal oo soo socdo oo dagaal culus oo lasoo wado, Muuse Biixi soo wado, waa la is xog wareystay, xogtaasna waa la hayaa.
Si fiican.
Marka maadaama xogtaas la hayo, qorshe waxaa jiro markaynu looga hortagayo oo SC Khaatumo ciidamadii ka maqnaa, kuwii markaas loo diray fasaxa, kuwii dadka soo dhaweyntooda loo diray iyo Kabtan Ayuub iyo waxaa loo diray, kuwii maxaa la yidhahdaa howlgallada kale gobollada u jiray, waxaasoo dhan in lasoo wado, jiidaha hore dagaalka loo geeyo, kuwa Puntland ku maqnaa dhammaan inay soo laabtaan oo ciidamada Hiil Harti dib loogu soo celiyey.
Oo kulli dib usoo noqonayaan.
Ugu dambeyn ciidamadii waa la soo celiyey. Haddana waxaa la dareemi karaa dagaalka qarka ayaa loo saaran yahay. Kan hadda Boqdharkeyn ka socdan waa kii beesha Hor Jeclay Dhulbaante. Kii Somaliland iyo ciidamada maxaa la yidhahdaa SC Khaatumana mar dhow ayuu bilaaban doonaa. Somaliland waxay sheegtay isbuucan gudihiisa inay dagaal qaadi doonto, isbuucan dagaal noqdo gobolka Sool qabuuro ka dhigo inay qaadi doonaan sheegeen oo Muuse Bixin oo ku dhaartay.
Waad mahadsan tahay. Muxuu yahay khilaafkan la dhex wado ama baraha bulshada uu hadda ka bilowday intiisa badan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo?
Horta SC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya way isfahansanaayeen, wax dhibaataana ma jirin. Laakiin dee shalay iyo maanta ayaa wax aada usoo baxday in ciyaartooydii SSC Khaatumo ee lagu bedelay booska Puntland in laga saaray meeshii laga joojiyey. Marka dadku inta badan waa la isweydiiyey sababta ciidamada, sababta looga saaray ciyaartooyda SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan kulamada gobolada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Midkood waxay sheegeen waxaa aada macnaha u taageerayay oo arrintaas in laga joojiyo labaajiyo ku dadaalaya Puntland, waxayna la kaashatay maamul goboleedyada kale sida Hirshabelle iyo Jubbaland oo ayagu aada ula dhacay fikirka loo sheegay. Marka waxay soo jeediyeen in marka hore maamul goboleedyada markii ciidamada ciyaartooyda lasoo diyaarinayo in ay soo maraan isreeb, waxa loo yaqaano qualification. Markay isreebka soo galaanna, isreebkaas kadib lasoo xusho ciyaartooyda oo hal hal lagala soo baxo, kadibna saas lagu imaado oo tartan oo soo dhaco. Sida hadda maamul goboleedka kale, Puntland waata ayaan dhaweyd samaysay oo maamul goboleedka kalena way sameeyeen in tartan la qabto oo tartankaas reebka noqdo, kooxda ku guuleysato ay markaasi dad kalena ay kusoo darsato, saasna ay kusoo aado tartanka gobolada. Tii marka meesha way ka baxday oo maysan isli Khaatumo, maadaama si deg dega loogu dhawaaqay inay ka qayb galaan oo Puntland lagu bedelay, waxay dhahaan arrintaas macquul ma ah. Maamulka isboortiga, wasiirka isboortiga Maxamed Barre Maxamuud iyo ragga kale markaasi ku jiro maxaa la yidhahdaa warbaahi meesha la yidhahdo isboortiga way isla garteen arrintaas inay khalad tahay, wayna ogolaadeen. Marka xiisad kalena way jirtaa oo baarlamaanka laga karkarinayo oo nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo afartameeyo kor u dhaafaya inay leeyihiin suuragal ma ahin maamul aan la aqoonsanayn in gobolada lagu soo daro. Xamse Barre marka haddii uu mooshinaan ka keenaynaa, haddii lacala uu isku dayo in ma ciyaaraha lagu soo daro nimankan la SSC Khaatumo. Marka taas waxaa ka muhiimsan midan kale oo saxda ah oo ah in gobolada ay isreebka kasoo qayb galaan.
Aysan soo marin muxuu ahaa in isreebkii.
Ha, marka waxaa jiro moshino iyo waxyaaba isdaba marsanaa jiro. Waxaa marka arkaynay baraha bulshada in aada loo soo dhigayo xildhibaan Qowdhan oo kasoo jeedo beesha Dhulbaante In ay beesha Dhulbahanta u wakiilanayso inuu xildhibaanada Daaro isugu yeero kana hortago mooshinada iyo duulaanka lagu soo hayo SSC Khaatumo, maadaama ay dareensan yihiin wax badan. Dad kale waxay soo qoreen in halka nin ee SSC Khaatumo ah kasoo jeedo ee fahansan hagardaamada dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, taasna ay ka dhigan tahay in markaasi Puntland ay inta badan Garaad Jaamac ay la socoto ayna kasoo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Walow la leeyahay dowladda iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaamiyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya kulan ayay yeelan doonaan, oo Mariano Lane gabadha la yiraahdo oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa Puntland kula kulantay Sabtidii ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna ka dhamaysay in Siciid Deni iyo Xasan Maxamed kulan kafool kafool ah ay yeeshaan, kadibna wixii mudmadow ah la xaliyo. Marka haddii mudmadowgaas la xaliyo, Puntland inay kusoo laabato booskeedii ayaa laga yaabaa. SSC Khaatumona sanadka dambe ee kasoo qayb gashay tartanka, wax culeys oo hadda saas usii weynna maaha.
Waa maqsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijka Muuqaal Sheergareeye, xisaabtiinana la wadaag.